Horta adduunyada nin noolo baa layidhi, maxaa aragti ku laaban? Wax kale ma aha, waxaa jira dadka ganacsada baa jira sideedaba inay dadka ay ku tashkiiliyaan ama ay ka wacyigeliyaan waxa wanaagsan iyo eg waxa wanaagsan kuma wacyigelinaya, way ka wacyigelinayaan. Waxaan u soo qaatay sida iminka channelkayga inti ka muuqata, waa Qabyaaladiid TV. In badan oo 10 sano ka badan ah waan ka hadli jiray qabyaaladda in badan, muddo 9 sano ana bartan waxaan ka waday Facebooka ayaan aad u soo gelin jiray oon kaga hadli jiray. Waxaan arki jiray weeraro lagu soo qaado xalkaas barta Facebooka oo yacnihii iyada oo sababta aan uga hadlayo ay dad diidani ay jiraan. Saas laajigeed iminka YouTube-kan usoo wareegay, maadaama maqalka iyo muuqaalka ay dee ay tahay aalad qof weynna ay tahay, dee YouTube-ka ay aalad qof weynna ay tahay oo waxaad ku gaarsiin karto dadkii inbaa kula soo guuraysa. Horta qofka xaqa sheegay meel waasac ahoo shaaraca buu wax soo dhigaa, qofka daalinkayna meelaha dadban buu istaagaa. Run ahaanta dadkan aan ka hadlayaay waxa ku filan oo hadday ay xaq ka hadlayaan u caddayn lahaa, si public ay ila hadli lahaayeen, laakiinse si dadban bay u hadlayaan, luuq bay kuu soo galayaan moogta. Marka kolley waxa weeyaan in aan ummadda horta de haddaan qabyaaladda ka wacyigelinteeda oo maanta Soomaalida ta ugu halista badan, waxa ugu halista badan le maanta dhibaato ku haya Soomaali oo qabyaalad anu arkayo, haddaanan ummadda kala hadal iyo waxyaabaha wanaagsan ee dhiiri gelinaya, horta wax kale aan kala hadli lahaa anu ma garanayo. Anugu qori daba intaan qaato qabaa'ilada Soomaaliyeed dee isku diri kari maayo oo halkaa ganacsigu iga galmi kari maayo. Halkaa Ilaahay baa mahad leh, miyo waxaan welwaal noqon maayo aragti foolxune. Ilaahay bini aadan buu iga dhigay, qof basharahoo dhammaystiran oo karaamaysan buu Ilaahay iga dhigay. Sidaa awgeed anoo Ilaahay saa i dhammaystiro, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaya, dee niyahow ku noqon maayo aragti xaarwalwaal oo ummadda isku dirkeed. Horta mid baa idiin sheegaya,